Dee adhiguna abaar adagoo waxaan ku idhinaa aad iyo aad noo riiqdayna waanu qabno.
Waddankii abaar baanu uga nimid oo taa imika arkaysaana muruxsan baanu intifaac soo moodnay.
Maanta xoolihi waxay haystaan jaanis sidii bini'aadanka oo kale ah, sidii qofka looga soo qaadiyo dhiiga in xoolaha neefka inta laga soo qaado lagu shaybaadho halkaa lagu daweeyo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka ayaa halkani oo ah xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley ka kala diray kooxo dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah, kuwaasi oo u kala baxay deegaanada hoos yimaada gobolka si ay ugu fidiyaan daaweyn caafimaadka xoolaha ah xoolodhaqatada deegaanka iyo sidoo kale xoolodhaqato ka soo hayaamay abaaraha gobollada kale ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ku baahsan guud ahaan gobolka Gabiley. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Dr. Cali Bashiir oo halkaasi ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kooxahani caafimaad ee u kala baxayay deegaanada gobolka hoos yimaada ku dardaaray inay bulshadooda ugu shaqeeyaan si daacada.
Labadaa tiim mid wuxuu tegayaa waqooyi buu dhaadhacayaa oo wuxuu ka bilaabaya halkaa ilaa Agabar, Jiri, Caadda, ilaa xagga xooluhu u qululeen, ilaa Saclamoodkii jiidda Agabar ee xooluhu u qululeen. Tiimka kalena wuxuu ka bilaabayaa jiiddan aynu iminka joogno ee xagga hawdka ah. Ka wasaarad ahaan wixii kale aanu karaankayga ah ayaanu ku dari karnaa ku darsan, laakiin 10-ka cisho ayay labadaa tiim soo shaqayn doonaa insha Allah. Inkastoona xanuun lama jirin, laakiin meelaha cabashada ugu yar daran tahay aad wixii nafaqooyinka iyo xilligan jiilaalka dee aad labadaa tiim si fiican uga soo shaqaysan. Haddii la dhahdo labadaa tiim muddada ay socdaan, waxaan isku dayi doonaa inayn magaranaysaa wixii magaranaysaa maadaama aynu shaybaadhkiina hayno wixii saambal dee u baahan inaynu xoolihii ka soo qaadno aynu shaybaadhkiina keensanana dee kolley aynu ku baadhan karno, maadaama aynaan shaybaadhkii weynaanay maanta inoo furan yahay oo aynu ku shaybaadhi karno xanuunada oon sidii hore ahayna iska daweedii ayna jirin maanta ee loo baahan yahay magaranaysaa neefka laga shakeeyo ama xanuunka yar la garan waayo in saambalada inta lasoo qaado halkan lagu shaybaadho, kadibna dawadii ugu habboonayd loo qori karo oo dee xoolihiisaa loogu daweyn karo. Maanta xoolihi waxay haystaan jaanis sidii bini'aadanka oo kale ah, sidii qofka looga soo qaadiyo dhiiga in xoolaha neefka inta laga soo qaado lagu shaybaadho halkaa lagu daweeyo. Taasina waxay yaraynaysaa dawadii faraha badnayd ee la isticmaali jiray awal. Awal waxaan ku maadaama aan the physical examination aynu wax ku daweyn jirnay dee dawo fara badan bay qaadanaysay, laakiin maanta maadaama aynu haysano shaybaadhkii, waxaan ku xanuunkii kolaynu eegno xanuunkii laftiisii dee aynu helno, waxaynu qaadanayna dawadii ku habboonaydun. Taasina waxay inoo yaraynaysaa dawadii faraha badnayd ee la isticmaali jiray. Ta kale waxaan ku waxaanu ku dardaaraynaa dadka xoolo dhaqatada ah inaynu withdrawal timeka magaranaysa dawada dadka u sheegno, inkastoo in dadku qaadan waxaan ku haddana, laakiin xilliga dee dawada lagu muday neefka in hilib iyo caanihiisaba la iska daayo oo aan la isticmaali karin. Ka wasaarad ahaan waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya wasaaradda xanaanada xoolaha, ugu horreeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasima waaxidyada wasaaradda si sharafta leh ee ay qaranka ugu soo gurmanayaan si xilkasnimada mar kastaba. Annaguna adeeggaa ay soo fidiyeen ayaanu gaadhsiinaynaa bulshadii deegaanka aanu ugu igmanayn ka wasaarad ahaan.
Muddada laydin siiyey way yar tahay oo 10 cisho run ahaantii kuma filla gobolka. Gobolku aad buu u ballaaran yahay markaad eegto wakhtigan lagu jiro oo ah wakhti jiilaalah oo waqooyiga gobolka oo dhulkii uu roobka ku dambeeyena ay xoolo badani tegeen, gobolka laftiisa oo ay joogaan iminka xoolo ka yimid gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex oo u badan ari iyo xoolo, iyo marka laysku daro intii hore usii joogtay gobolka xoolihii hore u joogay iyo 10-ka cisho aad haysataan runtii way kala badan yihiin. Xoolo badan baa jooga ugu tegi doontaan. Wixii hadba aad la kulantaan ayaad runtii ku waqti qaadan doontaan. Sidaa uu siduu uu sheegayna halkan waxaa yaalla shaybaadhkii ugu casrisanaa gobolka yaalla oo xanuunada wixii u baahday in la shaybaadho halkan aad ku shaybaari doontaan si loo daweeyo, markaa xanuunka la gartana dawadiisa loo helo. Marka waxaan ku dardaarayaa inaad bal inta ugu badan muddada 10-ka maalmood aad shaqaysaan, annagoo og duruufta iyo kolley aad ku shaqaynaysaan, haddana inaad isxilqaan dheeraada samaysaan oo aad wakhtiga intaa ka faa'iidaysaan.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ay weheliyaan dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha oo kormeer ku maray qaar ka mid a deegaanada koonfurta gobolka Gabiley ee ay ku sugan yihiin dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha gobollada kale ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhakhaatiirta xanaanada xooluhu ay daaweyn u fidiyeen xoolo dhaqatadaasi.
Safarkii ugu horreeyay aan u soo baxnay baanu la kulannay. Halkan imika aanu joognaa waa deegaanka Geeda Beer ah oo ka tirsan degmada Allay Baday. Geerashani waxay ka soo cabeen dhulkan oo dhanna saasaa loo degan yahay. Marka tiimka runtii anigoo aada ugu mahadnaqaya maantaba hawl fiican qabtay, horena u sii socon doona. Wuxuuna doonaya inaan xuso in uu kala badan yahay culayska xagga wasaaradda ka yimid iyo culayska halkan yaallaa inuu kala badan yahay. Runtii waxaan si gaara u codsanaynaa in waktigana la kordhiyo, dawadana la soo kordhiyo, maadaama uu annagoo aan tiimku gaadhinba dadkii gobolka deganaa iyo dadkii soo guuray ay dhammayn kari laayihiin maanta.
Waxaanu ka soo guuray degmada qodamka Habaasweyn agagaarka ayaanu ka soo guuray. Xaggana waxaanu shalay baanu degmadan Arabsiyoona soo dul degnay gobolka Gabiley. Dee adhiguna abaar adagoo waxaan ku idhinaa aad iyo aad noo riiqdayna waanu qabno. Iminkana adhigu aad buu nooga go'ay.
Meelaha awaara iyo halkaasaan kasoo guri geela geedigaa baa waday. Wadankii abaar baanu uga nimid oo taa imika arkaysaana muruxsan baanu intifaac soo moodnay. Geelina waa iska qalyaayuba, waa dhuudhuubanyayo, waa geel weyda. Sogsogtaasu intifaaca moodaya markuu laaska soo cabo.
Dee abaar baanana keentay halkanna, sad buuran oo kale ugumaanaan iman, laakiin geed sogsoga iyo waxoogay caleema ayaa nugu nimi. Si fiicanna dadkii halkan waanu nugala kulannay. Wasaaraddii xanaanada xooluhuna si fiican ayay geelii wixii u baahnaa dawo ku daweeyeen. Jasallaahu khayr, Ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan bay.
Annaguna waxaanu ka soo guurnay abaartu dee waata waddanka jirta oo degmada Salaxley baanu ka soo guurnay. Halkanna dabadeeta waxaanu ugu nimi waxoogay sogsogahoo dee xoolu sad ma hayaan. Markaa nimankaasi wixii geelaa ciirsanaa dawo u baahnaa sidii loogu talagalay bay u daweeyeen.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.